La dhahay Mubaarak Octoobar, muddo 3 sano ah jeceela naga dhexeeyey, xiriir mustaqbal aan ku heshiinay, caqabo fara badan dhanka qabiilaadka ah. Waxaan xataa isku dayay inaa aniga fanaannimada hataa qarash geliyo. Tusma muusig aada u wada taqaaniin, cod ha noqoto, muusig wixii lagu
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad baan u salaameynaa dhammaan ummadda muslimiinta.
Markaan arkay hal mar baa waxaan arkay arooskiisa oo Facebook la dhex wado. Markaas wixii ka dambeeyey waa iska xanuunsaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay wax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu taa wanaagsan. Waxaa kuu rajeynaya adigoo faraxsan maalintaada tana muuqaalkan daawo doonto. Ugu horreynba, si aan ula socoto updatekeena ula socoto, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garaysi muuqaalka u baaho. Mahadsanidin. Social media maalin walba waxaa waaye yaab ayaa ka taagan, maalin kasto dhacdaa ka dhacayso, maalin walba wax adiga kaa yaabaya ku arkaysaa. Haddaba qoftii Farxiya Fiska ahayd ayaa waxaa lagu haystaa wiilkii ee dhawaan isguursadeen ee lagu magacaabo Maxamed Mubaarak. Waxaa soo baxday gabar leh Farxiya Fiska kama yeelayay wiilkan, ayadii ani anaa lahaa, ana iga daftay. Kaale, ninkan isaga goormo mobile noqday? Mobilka marka adi leedahay qofkaa dafi karaahe, qof nool oo nin weyn ah sidee loo dafay? Waxay leedahay liskama yeelaayo, mana ka haraayo ilaa ilaayo Maxamed Mubaarak anaa iskale. Dhabaan social media haddaa ku jirtid misna Soomaali aad ka dhalatay, haddii finaanada aad qabto ama jaakada aad qabto lagugu qabsana nasiib leeda. Dadka waxay leeyihiin markada Farxiya Fiska waxay gelaysaa dagaal sokeeye. Haddaa maqli jirtay dagaal sokeeye ayaa la gelayaa, qoftii Farxiya Fiska ahayd waxaa sugaayo dagaal sokeeye, maadaama gabadhan ay leedahay serious ayaan taaganahay, wiilkan ayadii ani anaa kaga horeeyay, waa iga daftay. Laakiin xaggee jirtay markay isguursanayeen yaa oo arooskooda social media hayste? Waa hurdaysa miyaadi? Kaniini hurdadaa cuntay, hurdo oo hal sana lagu jara miya? Marka hadda aad soo baraarugto, hadda waxaa leedahay hadda soo baraaruga, yaa kaa yeelaya waxaas? Dhab ahaan Farxiya Fiska iyo weli Maxamed Mubaarak waa qoys dhisan. U malay maayana in hataa warkaan le cid ay kaa maqlayso. Gabadhan ma kaftamayso, waa serious. Waxay leedahay ilaa ilaayo anaa iskale, anaa kaga horeeyey, waa iga daftay. Qofkii ugu horreey la dafo 2022, qof bilaadan la dafayaa. Ilaahayow anaga yaan la dafin. Bal muuqaalkeeda la daawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waxaa idinka codsanaya videona ay share garaysiin. Ee ninka la dhahayo Mubaarak Octoobar, muddo 3 sano ah jeceela naga dhexeeyey.
Ya muddo 3 sana jecela naga dhexeeyey. 3 sano dabaq maa dhisayseen micnaha?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waxaa idinka codsanaya videona ay share garaysiin. Ee ninka la dhahayo Mubaarak Octoobar, muddo 3 sano ah jeceela naga dhexeeyey, xiriir mustaqbal aan ku heshiinay, caqabo fara badan dhanka qabiilaadka ah. Waxaan xataa isku dayay inaa aniga fanaannimada hataa qarash geliyo. Tusma muusig aada u wada taqaaniin, cod ha noqoto, muusig wixii lagu tumi lahay ha noqoto. Markaan is dhahay Mubaarak Octoobar wuxuu gaaray horumar, aan rabay inaa Kenya iskugu imaano oo ku ballansan inaa Kenya isku guursano, maxaa dhacday? Dhabarka iga toogtay.
Kaale, markaa balansanaysid gabar aad ayuuta wada gasheen miya? Isaga kulaha Nairobi ku balansaday, 3 sana soo dhisayay, xitaa codka iyo heesaha waan ka caawiyey. Haye, ha horaa waxaa loo dhahay qofkii seexday siciisaa dibi dhalo.
Waxaa intaas iiga weyn waxay tahay beenta intaas u weyn oo ii sheegay. Weligaa nin daacad ha u malaynin. Daacad haddaa u malaysid, sida aniga maanta igu dhacday aa kugu dhacayso. Aniga muddo inta hadda oo guursaday midda aan qaraabanahay Farayaan, fanaanada weyn Farxiya Fiska, markaan arkay hal mar baa waxaan arkay arooskiisa oo Facebook la dhex wado. Markaas wixii ka dambeeyey waa iska xanuunsaday. Alxamdulilah, hadda xoogaha waa roonahay.
Okay, gabadha markuu arooskan uu dhacayo waa xanuunsaneedba, xanuunkaas oo ay ka qaaday naxdinta arooska Farxiya Fiska wiil Maxamed Mubaarak. Kulaha xanuunka igu dhacay haatana ka soo kacay. Xanuunkaas weyni badanaa, xanuunkaasi magaciisa micnaha xanuunkaasi inta ma xanuunsaneed. Waxay taagantahay inta arooskooda uu dhacayo social media ay haysteen, aniga xanuuna la jiifo, naxdin aan ka qaaday keliya.
Waan aamusi waayey. Dadku waxay u qabaan in aniga views iga tahay. War aniga views iga ma ahan.
Waxay leedahay views igama aha, laabteeda wax ku jiran waa qarsan lahay, daacada iga tahay. Haye, waxaa soo xasuusta filmaantii Hindida, Kajol kaama maarmo dartaa waxaan xanuunsanaya.
Hadday danqasho idinku jirto, videogan ii share gareeya. Waa iga codsi, waa iga codsi.
Gabadhan waxaa idin leedahay haddii ay danqasho idinku jirto, videogan ii share garey, waa iga codsi ayaa leedahay.
Weligaa nin horumar ha gaarsiinin, wuxuu horumar ku gaari lahayn ha siinin. Waa tan maanta ii haysato, waa dan maanta ballanqaadyada badan na dhex maray. Xataa been haddaan u malaynaysin, hataa qoraalada isdhaafsanay, ballamadana dhex yeelay ee meelaha aan ku ballannay intaba waa soo dhigayaa, barahayga waa soo gelinayaa. Aadaa idin salaamaya. Hadal badan ma hadli kari, intaan ha igu ekaato.
Haye, intana la macsalaamiyaa la oynaa, hadal badan ma hadli kari, lagu kala wada. Waxay leedahay Maxamed Mubaarak lacagaa geliyo, qarashaa geliyey intuu heesi jiray, anigaa bixin jiray muusikada. Dhab ahaan waa lala yaabo, laba qof kastoo isguursato horta mid mixnada muxuu usoo baxaa? Ya gabadhan serious ayay ka taagan tahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad baan u salaameynaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaan. Waxaan leenahay galab wanaagsan, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Alxiisadeydii maxaa leedahay?
Aad baan idin salaameynaa asxaabta qaaligaa, keliya laab, kuwayaga, kuwiina, kuwaaga, dhammaan.
Kuwa ummadoo dhan.
Ummadda Soomaaliyeed.
Jimco mubaarak.
Waqtiga idin wacnaado.
Jimco mubaarak.
Haye, waa kaa markaa idinka meel ku tilmaama. Daantiis waay aa u leeyahay nolosha private ku fiicanta. Hadda tusaale dee Farxiya Fiska Maxamed Mubaarak waxay hoos u dhigi lahaa arooskooda private ka dhigi lahaayeen, yaa soo qayli lahaa? Qofne. Maadaama muuqaalka idinka dhexdhex galay asoo dhammaystiran gabadha cabashadeeda, bal ila daawada muuqaalka dhammaystiran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waxaa idinka codsanaya videona ii share garaysiin. Ee ninka la dhahayo Mubaarak Octoobar, muddo 3 sano ah jeceela naga dhexeeyey, xiriir mustaqbal aan ku heshiinay, caqabo fara badan dhanka qabiilaadka ah. Waxaan xataa isku dayay inaa aniga fanaannimada hataa qarash geliyo. Tusma muusig aada u wada taqaaniin, cod ha noqoto, muusig wixii lagu tumi lahay ha noqoto. Markaan isdhahay Mubaarak Octoobar wuxuu gaaray horumar, aan rabay inaa Kenya iskugu imaano oo ku ballansan inaa Kenya isku guursano. Maxaa dhacday? Dhabarka iga toogtay. Waxaa intaas iiga weyn waxay tahay beenta intaas u weyn oo ii sheegay. Weligaa nin daacad ha u malaynin. Daacad haddaa u malaysid, sida aniga maanta igu dhacday aa kugu dhacayso. Aniga muddo inta hadda oo guursaday midda aan qaraabanahay Farayaan, fanaanada weyn Farxiya Fiska, markaan arkay hal mar baa waxaan arkay arooskiisa oo Facebook la dhex wado. Markaas wixii ka dambeeyey waa iska xanuunsaday. Alxamdulilah, hadda xoogaho waa roonahay. Waan aamusi waayey. Dadku waxay u qabaan in aniga views iga tahay. War aniga views iga ma ahan. Hadday danqasho idinku jirto, videogan ii share gareeya. Waa iga codsi, waa iga codsi. Weligaa nin horumar ha gaarsiinin, wuxuu horumar ku gaari lahayn ha siinin. Waa tan maanta ii haysato, waa dan maanta ballanqaadyada badan na dhex maray. Xataa been haddaan u malaynaysin, hataa qoraalada isdhaafsanay, ballamadana dhex yeelay ee meelaha aan ku ballannay intaba waa soo dhigayaa, barahayga waa soo gelinayaa. Aadaa idin salaamaya. Hadal badan ma hadli kari, intaan ha igu ekaato.